Ma ogtahay in Koobka Adduunka 2026-da uu noqon karo kii ugu muranka badnaa taariikhda kubadda cagta? Ma aha oo keliya tirada kooxaha ee la kordhiyey, waxaa jira xeerar cusub oo si toosa u beddeli kara sida ciyaaraha loo ciyaaro, laga bilaabo ee ay go'aamada ka caawinaya garsooraha ilaa wakhtiyada la joojinaya ciyaaraha si ka duwan sidii hore, iyo xitaa sharciyo cusub oo ilaalinaya ciyaartoyda marka ay cimiladu aad u darnaato. FIFA waxay doonaysaa in ciyaarta ay ka dhigto mid cadaalad ah, laakiin su'aashu waa: ma ka dhigi doontaa FIFA mid xiise badane, mise waxa ay burburin doontaa waxyaabaha xiisaha u yeelayey? Muuqaalkane waxaan kuugu soo bandhigi doonaa toddoba xeer oo ku cusub Koobka Adduunka 2026-da, dadka intiisa badanna aysan weli ogaanin, iyo sida ay wax uga beddeli karaan mustaqbalka kubadda cagta. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Nasiib Sports. Waxaannu ku soo gudbinnaa taariikhda, wararka iyo sheekooyinka ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kalena ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartide. Mahadsanide. Xeerka koobaade waa u ballaarinta kooxaha 48 kooxoode. Isbeddelka ugu weyn ee Koobka Adduunka 2026-da waa mid aad u fudude, waana kordhinta xulalka. Halkii ay ka ahaan lahaayeen 32 kooxoode, hadda waxaa ciyaari doona 48 kooxoode. Taas macnaheedu waa in 16 kooxood oo dheeraada ay helayaan fursad ay kaga ciyaaraan masraxa ugu weyn kubadda cagta. Si tan loo suurtogeliyo, tartanka 2026-du waxa uu ka koobnaan doonaa 12 gruub oo afar kooxood ah. Kooxo aan horey fursad u heli jirin ayaa u soo bixi doonaa. Tanina waxay Koobka Adduunka ka dhigaysaa mid u eg tartan caalami ah, halkii ay mar walba horey uga soo muuqan lahaayeen isla kooxihii lagu yaqaanay. Sidoo kale, tani waxay ka dhigtay 104 ciyaarood in la ciyaari doono halkii ay ka ahaan lahaayeen 64, tartan dheeri ah iyo ciyaaro badan oo loo baahan yahay si loo kala guulaysto. Markaa dhinac kasta waa loo ballaariyey. Dadka qaar waxay u malaynayaan in tani ay ka dhigi doonto ciyaaraha kuwa lasii sadaalin karo, islamarkaana dalalka waaweyn ay si fudud uga adkaan doonaan kuwa yaryar. Laakiin waxaa jirta suurtagalnimo ah in tani ay ka dhigto kuwa aan la saadaalin karin, sababtoo ah kooxo badani waxay la yimaadaan jahwareer iyo fursado lama filaan ah. Tanina waa sida aad ku arki karto sheekooyinka cajiibka ah ee kooxaha yaryar. Qiyaas waddan yar oo markii ugu horraysay ka qaybgelaya tartanka, kana adkaaday Baraaziil, Jermani ama Faransa. Qaabkan ayaa tartanka loo habeeyey. Xeerka labaade, ku daridda wareegga 32-da. Maadaama Koobka Adduunka la ballaariyey lana gaarsiiyey 48 kooxood, FIFA waxay ku dartay wareeg cusub oo knockout ah. Tartankan waxaa jiri doona wareegga 32-da. Markii hore arrimuhu waa ay fududaayeen. Haddii xulka uu ka soo baxa gruubka, si toos ayuu u gudbi jiray wareegga 16-ka. Haddase sidaa ma aha. 2026-da, labada kooxood ee ugu sarraysa gruub kasta oo ka mid ah 12-ka gruub ayaa gudbaya. Intaas waxaa dheer, siddeedda kooxood ee ku jira kaalinta siddeedaad ee ugu fiican ayaa gudbaya iyaguna, taasoo ka dhigaysa 32 kooxood inay yimaadaan isreebreebka. Tani asal ahaan waa hal ciyaar oo dheeraad ah oo guulayso ama ka bax tartanka ah. Xitaa haddii aad si fiican uga ciyaarto gruubka, waa inaad weli guulaysataa hal kulan oo knock out ah si aad u gaarto heerka ku xiga ee lagu bilaabi jiray. Sidaa darteed, waddada lagu guulaysan karo Koobka Adduunka waa ay sii adkaatay. Tartamadii hore, ciyaaraha ugu dambeeya ee guruubyadu mararka qaar waxay ahaayeen kuwo aan micno lahayn, gaar ahaan haddii kooxdu ay horey u soo baxday. Haddase xitaa kaalinta saddexaad ayaa ku filnaan karta. Taas macnaheedu waa in kooxuhu ay si adag ugu dagaalami doonaan kulan kasta. Waxaa jiri doona layaabyo badane maalinta ugu dambaysa ee guruubyada. Gool kasta waxa uu go'aamin karaa in xulku uu soo baxo tartanka. Xul kastana waxa uu ciyaari doonaa siddeed kulan halka ay ka ciyaari lahaayeen toddobo. Hal kulan oo dheeraad ah waxa uu u muuqan karaa mid yare, laakiin heerkan waa mid ka weyn sida, sababtoo ah ciyaartoyda hore ayay ugu daalin dhammaadka xilli ciyaareedka, tamartooduna si weyn ayay hoos ugu dhacaysaa. Xitaa hal kulan oo dheeraad ah waa ku dhibi, ogowna kulankaasi waa knock out. Xeerka saddexaad, tirinta ilbiriqsiyo. Marka dib loo bilaabayo ciyaarta, mid ka mid ah isbeddellada ugu waaweyn ee 2026-du waxa uu beegsanayaa waxa ay dad badani necib yihiin, waana luminta wakhtiga. FIFA waxay soo bandhigaysaa tirinta 5 ilbiriqsi marka la samaynayo fooratuurista ama goolkalaadka. Haddii ciyaaryahan uu wakhti qaato, garsooruhu waxauu kor u qaadi doonaa gacantiisa isagoo tirinaya 5 ilbiriqsi. Haddii uusan dedejin, waxaa laga wareejinayaa kubadda. Haddii uu daahiyo fooratuurista, kooxda kale ayaa loo wareejinayaa. Sidoo kale, haddii uu la daaha goolkalaadka, kooxda kale ayaa helaysa koorno. Ujeeddadu waa in ciyaarta la dedejiyo.
Kulanku waa 90 daqiiqo, laakiin mar walba maaha in 90 daqiiqo ay ciyaartu socoto. Mararka qaar kubaddu waxa ay ku jirtaa keliya 50 daqiiqo garoonka. Xeerkanna waxa uu dedejinayaa dib u bilaabista, waxa uuna yaraynayaa dib u dhacyada been abuurka ah, waxa uuna ciyaarta ka dhigayaa mid xiise badan. Tani waxay si buuxda u beddeli doontaa sida kooxuhu u maareeyaan daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciyaarta. Marka koox ay guulaysanayso, waxay qaadan jirtay wakhti badan si ay u sii ilaalsato hoggaanka. Haddase taas waa la joojin doonaa. Xulalka waxaa lagu qasbi doonaa inay sii wadaan ciyaarta, taasoo keenaysa fursado soo noqoshooyin iyo jahwareer aad u badan. Xeerka afraad, habraaca caadiga ee bixitaanka beddelka. FIFA waxay sidoo kale joojinaysaa xeelad lagu lumiyo wakhtiga, waana beddelka gaabiska ah. Tartankan marka ciyaaryahan beddelka loogu yeero, waxa uu haystaa 10 ilbiriqsi oo uu kaga baxa garoonka. Waa inuu ka baxaa meesha ugu dhow. Haddii uu ka badsado 10 ilbiriqsi, ciyaaryahanka lagu beddelaya waxa uu sugayaa 1 daqiiqo ka hor inta uusan soo gelin ciyaarta. Tani waxay dedejinaysaa beddelka, waxayna joojinaysaa isticmaalka beddelka xeeladaysan ee lagu lumin jiray wakhtiga. Xeerka shanaad, habka daaweynta ciyaaryahanka dhaawaca noqda. FIFA waxay sidoo kale beegsanaysaa ciyaartoyda iska dhiga dhaawaca. Haddii dhakhaatiirtu ay ku daweeyaan garoonka dhexdiisa ciyaartoy, waxa uu u baahnaan doonaa inuu dibadda joogo 1 daqiiqo marka ay ciyaartu dib u bilaabato. Kooxdiisuna waxay ku ciyaari doontaa 10 ciyaaryahan inta wakhtigaasi uu socdo. Waxaa jira waxyaabo ka reeban. Haddii qaladka lagu galay ciyaartoyga uu keeno kaar jaalle ah ama casaan, waxa uu sii joogi doonaa garoonka. Golhayuhu kama baxaya garoonka. Dhaawacyada halistaana si gaara ayaa loo maarayn doonaa. Xeerkan waxa uu si gaara u beegsanayaa ciyaartoyda iska dhiga dhaawaca si ay ciyaarta u joojiyaan. Xeerka lixaad, ku soo darista VAR casriyeysan iyo AI wax ka xukumaysa offside-ka. Tiknolojiyadda ayaa tallaabo weyn qaadaysa 2026-da. VAR-ku waxa uu helayaa awood dheeraad ah, waxaana lasoo bandhigayaa AI la soconaysa dhaqdhaqaaqyada ciyaartoyda. Ciyaaryahan kasta waxaa loo samayn doonaa sawir 3D ah, kaamiraduhuna waxay ururin doonaan kumanaan xoga ilbiriqsi kasta. Kubadda lafteeda waxaa lagu xiray sensor. Go'aan kasta oo offside-ka hadda waxa uu noqon doonaa kuwo deg deg ah, sax ah oo si cad loo arki karo. Taageerayaashu waxay arki doonaan animation 3D ah oo sharaxaya go'aanka, sida ciyaaraha video game-ka. Tababarayaashuna sidoo kale waxay heli doonaan xog si ay u sameeyaan falanqayn iyo xeelado fiican. Xeerka toddobaad, nasashooyin qasab ah iyo cabitaanno. Tani waxay noqon kartaa isbeddelka ugu weyn ee lagu soo bandhigay ciyaarta markeedii ugu horraysay. Ciyaar kasta waxa ay yeelan doontaa nasashooyin iyo cabitaanno, iyadoo aan la eegin cimilada. Ciyaarta waxaa la joojin doonaa qiyaastii daqiiqadda 22aad iyo daqiiqadda 67aad. Nasasho kasta waxay soconaysaa qiyaastii 3 daqiiqo. Sababta ugu weynna waa badbaadada ciyaartoyda, maadaama tartanka lagu qabanayo Waqooyiga Ameerika oo leh cimilooyin kala duwan. Laakiin tani waxay wax ka beddelaysaa xeeladaha. Tababarayaashu waxay heli doonaan fursado dheeraad ah oo ay kula hadlaan ciyaartoyda inta ciyaartu ay socoto. Marka la eego dhinaca ganacsiga, nasashooyinkani waxay siinayaan telefishinada wakhti habaysan oo ay ku sameeyaan xayeysiis. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ma jeclaan arrintan, iyagoo le waxay jebinaysaa socodkii dabiicigaha ee ciyaarta. Kuwo kalena waxay aaminsan yihiin inay kor u qaadi doorto tayada ciyaartoyda. Si kastaba ha ahaatee, 2026-da dhammaanteen waxaannu daawan doonnaa, haddii Ilaahay idimo, ciyaarana nasashooyin qorshaysan. Koobka Adduunka ee 2026-du waxay isku dayaya inuu kubadda cagta la qabsiiyo dunida casriga ah. Su'aasha dhabta ahi waa haddii isbeddelladani ay hagaajin doonaan ciyaarta iyagoo aana lubin waxyaabaha ka dhigaya ciyaarta kuwa soo jiidasho leh. Lama sii saadaalin karo, balse dareenka iyo daqiiqadaha lama ilaawaanka ahi taas ayaa go'aamin doonta inuu nooca cusub uu shaqayn doono iyo in kale. Intaas ayaan ku soo koobayaa, saaxiibe. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad tabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.